Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta ayna daawanaysa ay kusoo dhowaada RTN iyo barnaamijka Howraarsan. Stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi ayuu barnaamijka iminka si toosa idinkaga soo lalayaa. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrow. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa ka dooday xaaladda ammaanka ee caasimadda Soomaaliya, qaarkoodna walaac xoogan ayay muujiyeen. Codadkii xildhibaanada ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo weliba sida ay doodu ahayd. Qodobada kale oo aan idinkugu hayo barnaamijka waxaa ka mid ah 12 caruur ah oo meydkooda oo sanduuqyo ku jira laga helay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Nairobi. Waaxda CID da dalka ayaa baaritaano ku sameynaysa sabaha rasmiga ee ka dambeeyeen caruurtaasi ay geeriyoodaan, islamarkaana meydadkooda lagu hayo cisbitalka uu guddoomiyaha ismaamulka Nairobi Mike Sonko uu kusoo arkay. Qodobada kale oo aad barnaamijka ku daawanaysaan ama aad ku daawan doontaana haddii guul la saamaxo waxaa ka mid ah haweeneydii ugu horeysay oo xildhibaanad ahaan looga soo doorto mid ka mid ah ismaamulada waqooyi bari Kenya oo sheegtay in tillaabooyin wax ku ool ah oo bulshada loo qabanayo ay kusoo kordhin doonto deegaankii laga soo doortay, iyadoo mid ka mid a xarun loogu talagalay in adeegyada loo fulinayo dadka ay halkaasi ka dhagax dhigtay. Haddaba sheeko arintaasi ku saabsan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalkana dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ugu baaqday in aanay isku dayin in ay sameeyaan muddo kororsi, islamarkaana waqtigii loogu talagalay doorashooyinka la filayo in qaar ka mid a maamul goboleedyada ay ka dhacaan xilligoodii la qabto. Gabadhii saddexaad ayaa isbuucan oo keliya Puntland ugu geeriyootay waxyeelo kasoo gaadhay gudniinka fircooniga ee lagu sameeyey. Madaxweynaha Jabuuti iyo dhigiisa Eritreyana waxa ay ku kulmeen wadanka Boqortooyada Sacuudiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa haddii Rabbi idmo aan goordhow barnaamijka idinkugu ambaqaadi doona. Wataa khiyaarta ayna daawanaysa aan ku horeeya ee magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Wargeysyada ka soo baxay ee warbaahinta wadanka waxay si weyn isha ugu hayeen sheeko maalintii shala ahayd soo baxday oo la xiriirta kadib markii si qarsoodiya isaga oo dhugdhugley saaran cisbital ku yaala xaafadda Islii uu booqasho lama filaana ku tegay ismaamulka Nairobi Mike Sonko. Hase yeeshee uu isbitalkaasi ku arkay meydadka 12 caruura oo sanduuqyo la geliyey, islamarkaana iyagoo meydkooda halkaasi uu ku soo arkay. Tani waxay walwal ku beertay dad fara badan oo ku nool xaafadaasi Pumwani uu cisbitalka duqu booqday lagu soo arkay. Duqa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya Mike Sonko ayaa sheegay inuu arkay meydadka 12 caruur ah oo lagu qariyay sanduuq gudaha cisbitaalka yaalay. Mike Sonko isaga booqasho lama filaan ah ku tegay cisbitalka Pumwani ee caasimada Nairobi ayaa waxa uu soo helay macluumaad uu ka helay dadka deegaanka, waxaana uu ku eedeeyey maamulka cisbitaalkaasi in ay wadadamiyeen makiinadihii yaalay qeybta cisbitaalka ee hooyooyinka ay ku umulaan, taasi oo horseeday buu yidhi in ay geeriyoodaan qaar ka mid ah caruurtii ku dhashay cisbitaalkaasi. Gafanaha ismaamulka Nairobi Mike Sonko ayaa markii uu gaaray cisbitaalka waxa uu muuqaal toosa kasoo galay bartiisa Facebooka oo ay ku xiran yihiin dad fara badan oo Kenyaana oo si weyn ula socda waxyaabaha halkaasi uu soo dhigi jiray. Wargeyska The Daily Nation ayaa ku waramay in Gafana Sonko uu cisbitalka ku tagay mooto ama dhugdhugley, isagoo iska ilaalinaya in maamulka cisbitalka ay ogaadaan booqashadiisa lama filaanka ahayd uu halkaasi ku tagay. Meydadka caruurta waxaa lagu duubay bac, waxaana la sii geliyey saddex sanduuq. Waxaan doonayaa in halkani aan ka sheego in la qadariyo nolosha qofka bini-aadamka ahi, ayuu yidhi Mike Sonko isagoo ka hadlaya Facebookiisa xilli dad fara badan oo Kenyaan ahi ay daawanayeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo hooyooyinka iyo caruurta dhasha ka hor istaagaysa in ay helaan adeegyada aas-aasiga ee isbitaalka ee caafimaadka la xiriirta.
Dhanka kale, waaxda dambi baarista ee dalka ayaa waxa ay bilaabeen baaritaano ku aadan sidii ay ku dhacday in caruurtaasi ay dhintaan, waxaana baaritaanadaasi hogaaminaya DCIO-ga Buruburu Jeremiah Ikayo, iyagoo su-aalo weydiinaya madaxda cisbitaalkaasi, shaqaalaha guud iyo weliba dadka kale ee suuragalka ah in loo baahdo. Arrintan ayaa waxaa si weyn u falanqeynaya xilligan warbaahinta dalka Kenya oo ay ugu horeeyaan wargeysyada waaweyn ee kasoo baxa magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Xildhibaanada qaar ka mid ah dalka Kenyana waxa ay sheegeen in aanay ka hor imaan ama aysan u hanjabin in Madaxweyne Uhuru Kenyatta sharcigii maaliyadda uu saxiixay ama horyaalay ay ku laali doonaan haddii baarlamanka la horkeeno. Xildhibaano xubno ka ah Jubilee iyo NASA ayaa waxa ay ku hanjabeen in ay ka hor imaan doonaan soo jeedintii madaxweynaha ay ahayd in hoos loo dhigo canshuurtii lagu soo rogay shidaalka ilaa iyo 8%. Mudanayaashan ayaa waxay sheegeen in Uhuru Kenyatta looga baahnaa in gebi ahaanba uu meesha ka saaro canshuurta ama in uu saxiixo sharciga horyaalay ee qeexaya in canshuurta 16% dib loo dhigo muddo 2 sannadooda, taasi oo xubnaha baarlamanka ay horey u soo jeediyeen. Wakiilka haweenka ee countiga Muranga Sabina Chege, xildhibaanka bariga Embakasi Babu Owino iyo dhigiisa Starehe Shogwa iyo kuwo kale oo ay ka mid ahaayeen hogaamiyaashaasi ayaa hanjabaad diray, iyagoo sheegay in ay ka hor imaanayaan. Waxayna sheegeen inay doonayaan in loo qafiifiyo Kenyaanka soo doortay, iyagoo carabka ku adkeeyey in madaxweynaha dib ugu celin doonaan sharcigaasi iyadoo aan wax laga bedelin. Xildhibaanada baarlamanka ayaa maalinta beri ah ama maanta lagu wadaa in ay yeelan doonaan kulan gaar ah oo ay kaga doodi doonaan soo jeedinta madaxweynaha iyo tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan. Haddii ay israacaan xildhibaano gaaraya 232, waxay awood u leeyihiin inay meesha ka saaraan tallaabadii madaxweynuhu uu ku diiday in uu saxiixo sharcigii maaliyadda, taasi oo ka dhigan hindisahani in uu sharci noqonayo. Akhyaarta ina daawanaysa, weli waxaad la socotaan Howraarsan, waxaana si toosa ula jaan qaadaysaan RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Markaana waxaynu aadaynaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa halkaasi kulan ku lahaa xubno la baxay Dulmadiid oo iyaga kasoo horjeeday maamulkii hore oo hogaaminaya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo hadda jeel ku yaala magaalada Addis Ababa ku jira. Xubnahan waxa ay si weyn uga doodeen xaaladda deegaanka iyo weliba aragtidooda ku aadan sida iminka xaaladdu ay ku socoto, iyagoo aragtigooda siyaasiga soo bandhigay. Xubnahan oo warbaahinta caanka ahaa qaarkood, islamarkaana qoraallo ka dhana maamulkii hore soo bandhigi jiray, balse hadda ku shiraya magaalada Jigjiga. Wariyaha iyaga Nimco Bashiir oo Jigjiga joogta ayaa warbixintan goor dhoweyd halkaasi inooga soo dirtay.
Ururka Dulmadiid oo siyaasad ahaan si weyn uga soo horjeeday maamulkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyey shir maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Bashiir Garaad oo ah afhayeenka ururka oo sharaxay hadafka guud ee dhaqdhaqaaqa Dulmadiid ayaa sheegay in shir xubnaha sare ee ururku ay yeesheen 13-kii ilaa 14-kii bishan ay kasoo saareen dhowr qodob oo muhiim u ah geedi socodka isbeddelka cusub ee ka hana qaaday deegaanka.
Shirkii ay guddiga sare ee Dulmidiid ay lahaayeen 13-kii bisha sagaalaad 2018 ilaa iyo 14-kii bisha sagaalaad, oo ku saabsanaa qiimeyn guud iyo qiimeyn gaar ahaba kacdoonka ku aadanaa kacdoonkii dheeraa ee muddada 9-ka bilood iyo ka badanba soo socday ee ku wajahnaa in lala dagaalamo dulmiga, cadaalad darrada iyo sinaan la'aanta, kuna soo gabagaboobay natiijo. Waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay, mahaddaasina Ilaahay bay gooni u tahay, in dulmigii ka baxay meesha, cadaaladdiina ay timid, dadkuna ay xor dareemayaan, fikirkoogana xor u dareemayaan, nafsadoodana xor u dareemayaan, karaamadoodiina ay soo noqotay.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Shirkaas qodobo badan kadib iyo dood badan waxaa ka soo baxay saddex qodob oo muhiim aha. Qodobka koowaad, in midnimada shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay tahay muqadas. Midnimadu waa muqadas. Deegaanka waxaa ku nool dad aad u fara badan, qiyaastii 8 milyan ama ku dhow. Waxa ay ku wada noolaan karaan oo keliya waxa weeyaan midnimo inay ahaadaan, inay cadaalad ahaadaan, inay isjeclaadaan, inuu ninba ninka kale tixgeliyo, ixtiraamo, deris wanaag. Marka inay midnimadu muqadas tahay ayaanu dareemaynaa. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa nabadgelyada deegaanka. Waxaan ogsoonahay deegaanku inuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo dhinaca bulshada aha, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca nafta ahaa, jirdil badan, kufsi fara badan, hanti badan oo la dhacay, argagax oo ummadda lagu hayay dal iyo dibadba. Inay nabaddu tahay shay muqadas aha oo ay shacabku nabadgelyo ku wada noolaadaan, iskuna ixtiraamaan. Nabad baa naasna la nuuga leh. Dad shaksi kasta iyo qoys kasta iyo qabiil kasta iyo gruub kasta iyo urur kasta ayay dani ugu jirtaa nabaddu. Markaas sidaa daraaddeed in gruub walba iyo qabiil walba iyo shaksi walba uu ixtiraamo, tixgeliyo waxa isaga dan u ah inay ummaddana dan u tahay. Marka qodobkaas labaad wuxuu ahaa in nabadgelyadu ay muqadas tahay, dadkuna ay nabadda ilaashadaan, kana ilaashadaan gumaysigii iyo dhibkii hore ee soo maray si uuna mar dambe usoo dhicin. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano. Ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano inay yihiin ciidan qaran, aynan ahayn ciidan shakhsiyaal leeyihiin ama gruub leeyahay ama qabiil leeyahay ama qoys leeyahay ama shakhsiyaad leeyihiin oo ku adeegsadaan. Ciidanka Liyu Booliska waa ciidan u adeega shacabka, loona sameeyey shacabka, walow laga hallaabiyey majaraha oo dana gooni ah loo isticmaalay, laakiin waxaan rabnaa inay soo noqoto sharaftii iyo karaamadii ciidanku ay lahaayeen.
Cabdirashiid Cali Shucaac oo ka mid ah xubnaha sare ee dhaqdhaqaaqa Dulmidiid ayaa sheegay in ururada ONLF iyo Dulmidiid ay ku mideysan yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo u midoobay danta guud ee deegaanka. Waxa uu baaq u diray shakhsiyaad uu sheegay inay wadaan kacdoon shacab.
Waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrin kale oo xasaasiya oo ka taagneyd magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba adduunka laisla dhex marayay, taasoo ah in loo nisbeeyo Dulmidiid qabiil gooniya, ururka ONLFna qabiil gooniya, lagana dhigo labadaa qabiil ama labadaa urur inay iska soo horjeedaan oy Jigjiga isku dhex dagaaleen. Waxaan jeclahay arrintaa inaan caddeeyo, waxba kama jiraan, mana horena uma dhicin, insha Allah hadda kadib ina dhacdana ma rajeynayno. Ururka dulmi, dhaqdhaqaaqa Dulmidiid ee kacdoonkii dulmiga lagula dagaalamay hormuudka ka ahaa qabiil gooniya ma aha, waa Soomaali oo dhan buu ka kooban yahay. Waa fikrad bay ahayd dadkii dulmiga arkayey oo gacmaha isqabsaday si wada jirana oo la dagaalamay. Sidaasi lamida ururka ONLF qabiil ma aha, waa urur mabaadii iyo go'aamo siyaasadeed leh, qabaa'il kala duwanna ay ka mid yihiin. Sidoo kale aan qabiil hal qabiil matelin oo qabiil gooniya aan ahayn. Dhacdooyinkii maalinka dhow Jigjiga ka dhacay waxaan ognahay dad fidno wadayaala inay ka dambeeyaan. Madaxda ama wafdiga ONLF ee magaalada Jigjiga joogay waan wada hadalnay maanta oo ugu dambeysay, waxayna ii sheegeen inaysan ahayn dadkaasu dad xubno ka ah ururkooda ama matalaya, ay yihiin dad kale oo fidno wadayaala oo ayaku is abaabulay. Sidaasi lamida dhallinyaradii kale ee dhanka kale la dagaalantay ama isdhagax tuureen laftigoodu koox kale oo ayakuna fidno wadayaala oon cidna matelin inay ahaayeen.
Shacabka deegaanka uma baahno qabiil qabiil in loo kala qaybiyo waqtiga xaadirkan. Inagoo og xaaladdu meesha ay marayso, waxaynu u baahannahay fikraddan doonay aynu qabno, ama Dulmidiid ahaw ama xisbiga ahaw ama ahaw ONLF ama ahaw dhalinyaradii la khalday Heege la oran jiray. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen aan gacmaha isqabsanno, danta guudna aynu u midowno oynu ka wada shaqeyno si walaaltinimo, sinaan, isu arxamid, isu garaabid ay ka muuqato. Macno ma keenayso haddaynu hadda dhexdeena isku jeedsanno, aynu muranno, isdhagax tuuro. Waxaas waa wixii lagu kala jabi lahaa. Cadowga Soomaalidana guul bay u tahay taasu. Marka waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada la khaldayo ee loogu sheekeynayo qabiilka, ee looga dhigayo ururo ama mabaadii siyaasadeed inay kuwa qabiil yihiin, in been inay ka waantoobaan, inaysan qaadanin fikradaha kala qaybinta ee qabyaaladda ku salaysan. Dalka Soomaaliya waxaa halkaa dhigay waa qabyaalad, waxa saa u burburiyana waa qabyaalad.
Gudoomiyaha jaaliyadda North America Cabdinuur Xasan oo soo dhaweeyay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay deegaanka ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar in la tirtiro sharciga diidaya in qurbo joogtu ay ka dhex muuqdaan hay'adaha dowladda.
Waxaa jirta caqabado yar oo aan isleeyahay sharci jiray baa jiray oo hadda la isa soo saaray, oo ah in dadka qurbaha jiray ee deegaankan ka cararay, maamulkii jiray uu ka caydhsaday, in aynan siyaasadda ka qayb noqonaynin. Waxaan isleenahay guud ahaan Etoobiya oo dhan buu saamaynayaa, laakiin haddii aan nahay deegaanka arrintaasi waxaan leenahay arrin saxa maaha. Madaxweynaha fariin baan u diraynaa iyo guddoomiyaha xisbiga labaduba, Mudane Mustafa Cumar iyo Axmed Shide labadoodaba. Waxaan leenahay mas-uuliyad baa inay saaran. Dadka qurbaha jooga waa dadkii maamulkii iniga horreeyey meeshan uu ka caydhiyey, waa dad loo baahan yahay in talada waddanka ay wax ku yeeshaan. Kacdoonkii iyo juhdigii faraha badnaa een inta badan soo gelinaynay wuxuu ahaa in qurba joog iyo qaran joogba inay ka qayb qaataan dib u dhiska waddanka. Arrintaana waxaan mar labaad ku celinaynaa in mas-uuliyiinta ugu sarraysa deegaanka sharciga ayada ah marka ugu horreysay xisbigu uu isu yimaado in la baasgareeyo lana tirtiro inaynan hawshaa hawl saxa ahayn. Qurba joogtana waxaan leenahay imaada, mashaariic fara badan baa jira, kaalaya ka faa'iidaysta waddanka imaada. Wixii hore ee ahaa naasnuujitinta ma ay shaqayn doonto, wixii aan ka dagaalanay weeye. Ummaddana waxaan faraynaa in midnimadana laga shaqeeyo. Mas-uuliyiintana waxaan leenahay cadaalad baa ummaddan deeqda. Mudane madaxweyne, 8 milyan baad hor fadhidaa, cadaalad baanu kaa sugaynaa inaad ummaddan cadaalad ku maamusho, cid walbana ay halkeeda ku gaadho.
Ururka Dulmidiid oo kaalin weyn ku lahaa isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay deegaanada Soomaali Galbeed ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan deegaanada ku abtirsado dowlad deegaanka Soomaalida in ay ka shaqeeyaan midnimada, taageeraanna isbedelka ka hana qaaday deegaanka. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, Jigjiga.
Aad ayay u mahadsan tahay Nimco Bashiir oo warbixintaasi inooga soo dirtay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wataa khiyaarteena daawanaysa, sida aad la socotaanba waxaad daawanaysaan barnaamijka Howraarsan oo RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi iminka si toosa idinkaga soo lalaya. Qodobadii dhexe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye, markaana aan usoo laabana waqooyi bari Kenya. Xildhibaankii ugu horeeya oo haweeney ah oo laga soo doorto waqooyi bari Kenya, Safiya Cabdi, ayaa waxa ay sheegtay inay ka shaqeynayso arrimaha la xiriira mashaariicda horumarinta dadka si dadka deegaanka laga soo doortay ay u helaan adeegyada asaasiga ee uga xiran dowladda. Haddaba arrin loogu haddaba dhismaha loogu talagalay in adeegyada dowladda ay bixiso ee loo yaqaano amaba isku keena adeega loo yaqaano Huduma ayaa waxa ay ku dhagax dhigtay deegaanka laga soo doortay, iyadoo sheegtay intani si weyn ay u naawilayaan bulshadii soo dooratay. Waxay tilmaantay in si weyn loo baahan yahay in dadka deegaanku ay ula shaqeeyaan iyada si wax badan oo himilooyina oo ay tiigsanayso iminka ay u noqdaan kuwa meel mara oo ah kuwa si dhaba u dhaqangala. Wariyahayaga Haashim Maxamuud oo Baraar oo inooga soo diray warbixintan deegaankaasi ayaa ku eegaya waxyaabaha muhiimadda ay u leedahay dhagaxdhigga dhismahan ay gabadhaasi xildhibaanada ahi ay dhagax dhigtay.
Safiya Cabditoori waa haweenaydii ugu horreysay ee cod ku noqota xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya. Safiya Cabditoori ayaa doorashadii dalka ka qabsoontay 8-dii bishii sideedaad ee sanadkii 2017-ka kaga guulaysatay Ibraahim Cabaas oo ah xildhibaanka xilligaasi ku fadhiya kursiga degmada Ijaara cod gaadhahaya 300 oo cod. Qowmiyadda Soomaalida ee degta Waqooyi Bari Kenya ayaa ah qowmiyad diin ahaan iyo dhaqan ahaanba ka dheer mas-uuliyad haweenay loo dhiibo. Safiyana waxay noqotay haweenaydii ugu horreysay ee baarlamanka ku tagtay cod bulsho soo dooratay. Bulsho badan ayaa aaminsan inaysan haweenku wax badan soo kordhin karin, ayagoo ka fiirinhaya dhanka kartida iyo waxqabadkaba.
Arrinta maxay qaban kartaa mise maxay qaban karto, horta su-aal kuma jirto, waayo raadkaygaa ku yaala Ijara constituency oo dhan ilaa Gaarisa town raadkaygaa ku yaala. Marka haween wax ma qaban karto iyo way qaban kartaa, horta sheeko kuma jirto. Inaad taa ogaatid oo maaragtaa hataa waa lagula yaabi, daawayaasha baa kula yaabi sheekadaas markaa keentid, waayo ilaa Abalatiro meel la dhaho constituencykayga ilaa Sinai meel la dhaho, meel aan raadkayga ku oolin oon shaqo ka qabanin ma laha. Ha, marka taasayto waxay kutusaysaa inay waxba ahayn oo maaragta dad yar oo waxba ogeyn inay iska hadlayaan.
Muddo 13 bilooda kadib, Safiya Cabditoori waxaa soo dhalaalay waxqabad badan oo ay ka qabatay degmada Ijaara. Haddaba Safiya Cabditoori maxaa oo qabsoomay muddo 13 bilooda kadib?
Kolka koowaad waxaa ku weydiin haynaa, maxaa kuu qabsoomay tan iyo intii aad soo gashay, adoo wax fara badan lagaa filahayay oo lalahaa waa haweeney, wax ma qaban doontaa, wax ma qaban doonto, dad fara badanna ay lahaayeen maadaama haweenku ayna musuq maasuq iyo waxaa ku badnayn wax badan bay qaban, dadna ay lahaayeen waa iska haweeno, haweenba markii horeeta wax ma tari jirin. Bal ka waran 10-kii bilood ee aad ku fadhiday kursiga, maxaa kuu suuroobay?
Horta constituencykan waa constituency aad baahidiisa u badan tahay, dhibaatooyinkiisana u badan tahay, dibdhac badanna uu maray 50-kii sannadood oon dowladnimada iyo xornimada helnay. Waxyaalo fara badan, maaragtaa, biyaa u yar bini'aadmiga, xaquuqda bini'aadmiga. Qof markuu waayo biyuu cabo, waxa weeyaan the most basic rights oo bini'aadmiga uu yeelan karo, tii baan lahayn. Marka markaan soo galay 10-ka bilood hadda waxaa iiga suurta gashay, marka xagga biyaha kaaga soo qaado, inaan maaragtaa biyaha aan xoog saaray. Xuluqa u shishaysaas ceel weyn oo maaragtaa 100 milyan ah baa laga sameeyey. Sangailu meel la dhaho Geediluun ayadana ceel weyn baa laga sameeyey. Waxaa ficnaan lahayd maanta inaan tagno, waayo ceelkii system fiican baa loo hagaajiyey, mashiimaha biyaha laga mashiimaha biyaha laga dhaansanaya. Haddii aad Mata Arba oo ayadana ku dhow, ayadana ceel kale laga hagaajiyey. Markaan ka soo tago aan dhinacan u soo baxo, Hara iyo Korisa laba ceel baa laga hagaajiyey, haddaa u socdaa oon lasoo furaya. Meel halkaa Gabaaba la dhaho ceel baa hadda laga qodaya. Markaa kuwaasayta wax weeyaan biyihii xooggii biyaha saara. Markaan biyaha ka baxo, jidadka tago, jidkaas soo marteen markaa Gaarisa ka imaanayseen, halkaa kasoo gelaysaan constituencyka Ijaara ilaa halkaa ku imaateen, adigaa shaayidiga jidkaas haddaa gacanta lagu hayay. Maalin dheed roobkiiba halleeyey, wuu qaribay. Jidadkaasoo dhan haddaa la hagaajiyey, waxaana hagaajiyey anigaa is hagaajiyey oo keenay. Halkan haddaa ka baxdid ilaa aad tagtid Masalani ilaa Ijaara haddaa la wadaa, waa jid hadda la dhisay iyadana oo la hagaajinayo. Markuu jidka qarimay lacag baan soo helnay, haddaa la hagaajinay, iyada gacanta hadda lagu hayaa. Halkan magaalada Masalani markaa ka baxdid ilaa Qotiley ayadana jidba hadda laga hagaajiyey. Intaasayto waa shaqooyinkii maaragta intii 10-ka bilood oo hadda iisoo qabsoomay intaan soo galay.
Safiya waxay ka daafuraysaa magaalada Masalani ee magaala madaxda degmada Ijaara xarunta Huduma ee helitaanka iyo bixinta adeegyada dawliga ah ee dhammaan dadka Kenyaanka ah. Masalani ayaa noqonaysa magaaladii labaad ee laga daafuro xarunta Huduma ismaamulka Gaarisa marka laga soo tago xarunta ismaamulka ee Gaarisa.
Safiya Cabdi Toori waa xildhibaanada laga soo doortay degmada Ijaara, taasi oo ah
Qofka haweeneyga qudha ee laga soo doortay guud ahaan gobolka Waqooyi Bari markii ugu horeysay taariikhda. Haatan howlqabadkeeda ama waxyaabaha ay ka qabatay degmada Ijaara waa mid ay la dhacsan yihiin dadka deegaanka. Waxyaabaha ay qabatay ee durba ay leeyihiin dadku waa ay kasoo dhalaashay waxaa ka mid ah jidad fara badan oo isku xidha deegaanada kaleete ee magaalada Masalaani iyo guud ahaanba degmada Ijaara, qodidda ceelasha biyaha iyo welibana howlo kaloo ay ka qabatay degmada. Haashim Maxamuud Baraar, RTN TV, Masalaani.
Waa tahay warbixintii uu inoo soo diray waryahayaga Gaarisana. Intaasi aynu uga imaano. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa qaarkood waxay walaac ka muujiyeen ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba dooda xildhibaanada ayaa inoo soo socotay dowladda Soomaaliya oo uga digtay hogaamiyaasha qaar ka mid a maamul goboleedyada galaya doorashooyinka maamuladooda kusoo food leh inay isku dayaan inay sameeyaan waqti kororsi, iyagoo loogu baaqay inay sameeyaan waqtiga loogu talagalay doorashada inay qabtaan. Balse marka ugu horeeya aan ku hormara dhinaca Puntland. Wararka inaga soo gaaraya Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in muddo isbuuca saddex gabdhood oo keliya ay ugu geeriyoodeen qalliin lagu sameeyey ee dhinaca gudniinka fircooniga. Puntland gabadhii saddexaad ayaa isbuucan u dhimatay dhibaatooyin ka soo gaaray gudniinka fircooniga. Suhayr Qorane Faarax oo 11 jir ah ayaa u geeriyootay qalliinka gudniinka fircooniga iyadoo lagula sameeyay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Waa gabadhii saddexaad oo muddo toddobaad ah qalliinkan ugu geeriyootay gudaha Puntland, sida ay sheegayaanba ilaha dhinaca caafimaadka ee deegaankaasi. Gabadha geeriyootay iyo walaasheed oo lagu magacaabo Samsam oo 7 sano jir ah ayaa 17 cisho ka hor waxaa lagu sameeyey qalliinka gudniinka fircooniga ah, waxaana la tacaalaya xaaladeeda caafi waxaana iminka lala tacaalayaa xaaladda caafimaad oo Samsam ee ah gabadha la dhalatay gabadha Suhayr Qorane Faarax oo geeriyootay. Dhakhaatiirta ayaa sheegaya in gabadhan ay khatar uga timid qalabka lagu jarjaray, taasi oo sababtay in jirkeeda uu caabuq sameeyo. Gabadh kale oo toddoba ka badan baa lagu yidhi, da-dooduna u dhexaysa 5 ilaa iyo 8 sano ayay badbaadisay Save the Children kadibna markii la jarjaray, waxaana iminka lagu daweynayaa cisbitaallo kala duwan oo ku yaala Galdogob oo ka tirsan gobolka Mudug iyo Beledweyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Hay-adda Save the Children ayaa dadka kula dardaarantay in la joojiyo qaliimada noocaani ah oo lagu sameynayo gabdhaha ee la xiriira gudniinka fircooniga. Toddobaadkii hore laba gabdhood oo walaalo ah oo 10 jir iyo 11 jir ah ayaa geeriyooday kadib markii la jarjaray ama lagu jarjaray tuulo ku taala xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan oo ka tirsan dhinaca Puntland. Intii isbitaalka loo sii waday ayay gabdhahaasi geeriyoodeen. Waa tahay akhyaartayna daawanaysa, markaanina waxaynu aadaynaa dhinaca iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shalay Baarlamaanka Soomaaliya kulan ayay ku yeesheen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana looga hadlayay xaaladda ammaanka ee dalka, gaar ahaan kan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xildhibaanadu waxay si weyn uga doodeen aragtidooda ku aadan hanaanka amniga caasimadda Soomaaliya, iyadoo dhowaan mudano ka tirsan baarlamanka qarax loogu xiray gaarigiisa, kaasi oo iminka lagu dabiibayo cisbital ku yaala magaalada Muqdisho. Qaraxa waxaa ku geeriyooday wadihiisii gaariga, isagana xaalad caafimaad ayaa aada u daran ayuu iminka ku jiraa. Dhakhaatiirtu weli waxa ay la tacaalayaan badbaadintiisa. Mas-uuliyiin sare oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha hadda Xasan Cali Khayre ayaa ku booqday xildhibaankaasi cisbitaalka. Xildhibaano uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi waxay leeyihiin ammaanka caasimadda Soomaaliya aad ayaan walwal uga muujinaynaa. Haddaba dooda xildhibaanada iyo sida xaaladdu ahayd, wariyaha Muqdisho Haajir Cabdulqaadir ayaa warbixintan goordhaweyta halkaasi inooga soo diray.
Maanta xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay kaga doodeen xaaladda amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo cabsi dhanka amniga ay ka jirto. Xildhibaanadii maanta aada uga hadlay xaaladda amniga dalka waxaa ka mid ahaa Shariif Cabdalla, Axmed Macalin Fiqi, xildhibaanad Caashe Koos oo dhammaantood ka sinaa walaaca amni ee dalka kusoo kordhay.
Sida xildhibaan hore ugu dhawaajiyey, ganacsatada beledkan joogta intooda badan Toortoorow iyo Awdheegle meelahaas Maxaan ku idhaahdaa, laga xukumaayo loo yeeraa, farta loogu yeeraa, xukunkii ka soo baxana waa la meel mariya. Marka cilado badan baa jiro oo amnigii relative la ah. Xildhibaankii dhahaya yaan la sheegin, kolay arrin la ogyahay weeye. Waxay la tahay anigu arrintaas in warbixin aan warsano hay'adaha qaabilsan. Haddii aan u noqdo brotocoolka meeshan oo amniga la xiriira, waxay ahayd habdhowrka iyo guddiyadu inay marka hore wixii isbeddel ah ee la xiriira amniga iyo brotocoolka inay marka hore xildhibaanada ku wargeliyaan oo u sheegaan arrintaas baa dhacaysa ee la socda la yidhaahdo. Laakiin in, maxaan ku rahdaa, ka soo deg gaariga eyga, maxaan ku rahdaa, afkaa saaro meesha fadhiday, ayadana waxaan u malaynayaa inaan arrintaas aanay ahayn mid qabanaysa xildhibaanada.
Amniga waa ka soo shaqeeyey aniga magaaladan iyadoo Shabaab dhinac ka haystaan iyo iyadoo laga bixiyey. Maantay muddo 6 sanadii u dambeysay oo Shabaab Afgooye jooga, Balcad jooga ama suuqa xoolaha jooga, iyo maantay ayuu amnigu ka khatar badan yahay waqtigaas. Waxay gaareen geela in la canshuuro, dadka in la canshuuro, gaarigacanlaha dhaqaalaha ugu badan inay ka helaan intaan xildhibaanada iyo dowladda dadka ku jira ahayn. Waxayna uga helayaan waxay tahay in laga badbaadin waayo marka loo hanjabo oo gurigooda lagu yimaado oo la soo weeraro inay waayeen cid ka difaacda. Amniga marka tacriif iyo qeexid buu leeyahay. Amniga waxaa lagu qeexaa awoodda dowladdu u leedahay inay ka jawaabto khatarta cadowga iyo weeraradiis iyo xasiloonida dalka iyo ilaalinta muwaadinku cabsi la'aan inuu ku socdo. Horta amnigu waa kaas, laakiin ma ahan midka madaxdu ay noo sheegayaan oo xalay ra'iisul wasaaruhu noo sheegayay intuu wiilal dhar madow iyo suudad wato, bistoolad watay geesaha iska dhigay, korka korena ciidamo xayndaab ka dhigtay, korna AMISOM ka sii xigto, inuu yidhahdo anigu amni baan ku jiraa. Asagu waa runtiis, amniga ku jiraa. Madaxweynaha waa runtiis, amniga ku jiraa. Xildhibaanada waa laga yaabaa inay amni ku jiraan, laakiin amniga dadka aan ka waraysanayno waa dadka amni darradu haysato, waa dadka shacabka ee maalin walba la qarxinayo, maalin walba inta kaamara la qaato duhur cad la laynayo. Dadka laga waraysanayo oo aan rabno warkooda in la dhegaysto kuwaas waaye. Ma ahan wasiir, mana ahan ra'iisul wasaare, mana ahan madaxweyne. Dadka amni darradu haysa waa kuwaas, waayo raggan kale waxay ku jiraan amni bay ku jiraan.
Amniga dalka gacantuu ka baxay, kelmadeyda ugu horeysa weeye. Wax hadda ma ahan aan sheegayno, aan faahfaahin badan ka bixinayno, laakiin waxaan faahfaahin ka bixinaynaa in xildhibaanadii haddaan nahay annaga lafteena hadda laisugu yimid oo aan annagii irdaha nala ku dildilayo madaxtooyada irdeeda in xildhibaan shalay lagu dilay, sidaad og tihiin, oo hadda uu ICU ku jiro. Haddaan faahfaahin u aadno, magaaladan Xamar ayaa ugu horeysa meesha ay tahay halbowlaha waa amniga in laga saxo, amnigana la sugo. Magaalada Xamar 3 habeen ka hor xaafadda Hurwaa nimankii nabaddiidka ahaa ayaa qabsaday, subaxdii ay iskaga baxeen, iskoo iskaga baxeen. Magaalada Xamar maxkamadda garsoorka ka jirta waxay ku taallaa meesha la yidhaahdo Awdheegle. Nimankaasaa dadka suuqa Bakaaraha jooga, dadka magaalada nala degan, madaxtooyada qaar ka degan ay u xukun tagaan. Meesha amnigu uu gaarayn xaqiijinaysaa oo dowladnimadii waxaa lala aaday Al-Shabaaba dalka xukuma, oo qofka asagoo xor ah ayuu maxkamadda Al-Shabaab looga wacayo aadaa. Xukuumadda federaalka ah, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre halkaan markuu noogu yimid 223 xildhibaan ayaanu ku ansixinay. Waxayna ahayd ujeeddadeennu in uu yahay qof vision ka leh dalka ayaan u arkaynay, national planna ula socday dalkan u keensan doonaan u arkaynay. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka dhammaan waayey Handadaad iyo maamul goboleed in la handado, in qofka wixii hore waa dhammaadeen, waxbaa dhammaaday 27 sano kadib, haldhigyo horo aan weligan aan arag. Waxaan ognahay Xasan Sheekh markuu madaxweyne dalkan ka ahay, hal oday oo aan ognahay Ugaas ah ayuu 2 sano daba socday. Macnaheedu maaha Xasan Sheekh inuu awood u waayey uu ku xakameeyo. Waxay ahayd dalkan wuxuu u baahan yahay consensus.
Diintiisa in dhibkaan aan ku jirno inaan ka baxno, laakiin nin inta uu ka baxo asiga oo raran, markii uu baxana la yidhaahdo orod soo xoray Afgoy, markuu Afgoy oo ciidankii kale ay ka cararaan haddana oga soo baxayo, oo markii kuwa kale ay kusoo noqdaan masiinkii loogu imaanayo, markii loogu yimaadana la leeyahay kuwii baa taageertay, maxaad u bixi weyday ee isaga loo dhibaataynayo. Hadduu carara la yidhahdana kuwii nabadiidkii baad la carartay yidhaahda la soo qabanayo. Umalayn maa inay xal keenayso. 500 oo daacad ah ayaa gobolka Shabeellaha Hoose xoreyn karta. 30,000 oo ciidamaa la sheegaya, laakiin meesha daacad ma jirtaa waay. Nin laa Shabeelle Afgoya badhoweed wuxuu ii soo diray uu leeyahay ciidan waxaa la diray hoggaan badan suuqa Afgoy dhulkaana lagu wada daadiyey. Nimankii kale ee nabadiidka ahna waxay ku jiraan deexda iyo duurka. Markaasuu yidhi kuwaan duurka iyo deexday deegaan ka dhigteen, dowladdaayana Gamaleeyay difaac ka galeen. Suuqa Gamaleey ayaa laga difaaca maaragtay ilaa iyo Mubaarak iyo Awdheg iyo Nuun iyo Shaar iyo ilaa iyo maaragtay. Marka ma anfacaysa may. Ciidamada hadda tagay gobolka Shabeellaha Hoose ciidaasa ka badan iyo inta tiknika ay wataan. Waxaa la sugayaa meesha nacashmiya ilaa ayaga laga soo qaabta ma dhaqaaqayaan. Waa baxayaan, waa tagayaan, waa soo noqonayaan, waa tagayaan, waa soo noqonayaan, waa tagayaan, waa soo noqonayaan. Dadkii Shabeellaha Hoose joogay oo dhan way soo baxeen, waxay joogaan maaragtay maxaa la dhihi jiray Xaawo Cabdi iyo inta udhexaysa maaragtay halkan Baydhabo lama socoto. $25 ayuu ku tegayaa loorka bariiska ah, Xamarna 12.5 ayaa loo iibsanayaa. Ummadihii dadka Soomaaliyeed markay ay kula hadlayaan, qolo waliba wixii dhibay bay ka dhigataa tilmaam. Marka isku si annaga dhibaatada lama wada dareensana Soomaaliya, dhibaatada horta isku si aan u wada dareemno, yaynana noqonin qof waliba markii asiga dheriga kuleylka maartay uu soo gaaray inuu hax yidhaahdo. Waxaan aad u rajaynayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan Soomaalinimo aan ku wajahno ee aan dadka Soomaaliyeed ee gobollada ee dhibaatada ka jirtane si dhab ah in arrintooda loo maareeyo, si ay u noqdaan gobollada kale ee Soomaaliyeed ee nabadda ka jirta oo dadkooda cidna aanan AMISOMna joogin, gaalana u joogin, ee caqli iyo dareen fiican ku gaaray.
Intaas.
Waa tahay khiyaartayna daawanaysa, warbixintii waxay ahayd Haajir Cabdulqaadir, wariyaha RTN ee Muqdisho, inooga soo diray halkaasi oo ku saabsanayd fadhigii ay yeesheen mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya. Weli wararka la xiriira amuuraha Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaayee, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya war qoraal oo ka soo baxay waxaa looga digay qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ee galaya doorashada in aanay sameyn waqti kororsi, islamarkaana doorashooyinka waqtigii loogu talagalay ay qabtaan. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay si dhow ula socon doonto ilaalinta nidaamka federaaleynta. Dhanka kalena waxay ugu baaqday doorashooyinka kusoo fool kale maamulada qaar dalka inay ka qabsoomaan waqtigii loogu talagalay. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u dhignaa sidan: Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyadoo gudanaysa waajibkeeda dastuuriga ah, waxay si dhow ula socon doontaa geedi socodka federaaleynta iyo doorashooyinka dalka. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay gacan ku sii doontaa, baa lagu yidhi qoraalkan, dhammaan dowlad goboleedyada sidii loo hirgelin lahaa doorashooyinka kusoo fool leh, iyadoo la rajaynayo inay dhacaan ama ay u dhacaan si daahfuran oo xora, waafaqsanna baa lagu yidhi dastuurka dalka. Qoraalkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu sheegay wasaaraddu waxay adkeynaysaa in la ixtiraamo ku dhaqanka dastuurka, lala ilaaliyo muddada xilhaynta, iyadoona xaqiijin doonta bay tiri qoraalkaasi lagu sheegay wasaaradda ka soo baxay in doorashooyinka ay qabsoomaan waqtigii loo adkeeyo si looga fogaado tallaabo kasta oo keeni karta muddo kororsi ay sameeyaan madaxda iminka talada haya, ayaa lagu sheegay qoraalkaasi wasaaraddu ay soo saartay. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu sheegay in wasaaraddu ay baaq u dirayso madaxda dowlad goboleedka Galmudug inay soo afjaraan is-afgariwaaga ka soo cusboonaaday Dhexdooda, waxaana loogu baaqayaabaa lagu yidhi inay dib ugu soo laabtaan dhaqangelinta heshiiskii lagu saxeexay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 6dii bishii Diseembar ee sanadkii 2017, lana meel mariyo dhammaan qodobadii ku caddaa heshiiskaasi. Qoraalka ayaa wasaaraddu waxay noqonaysaa markii ugu horeysay oo ay ka hadasho khilaafaadka ka soo cusboonaaday dhinaca Galmudug iyo weliba arrinta doorashooyinka oo la filaya in dhowaan ay ka qabsoomaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Waa tahay, markaana haddii aynu aadno dhinaca iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, madaxda wadamada Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti ayaa ku kulmay dalkaasi, iyadoo madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu kulan la qaatay dhigiisa wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Labada wadan waxaa ka dhexeeya colaad u dhexeysa dhinaca sohdinta. Madaxweyne Geelle iyo Afwerki ayaa isgacan qaaday iyagoo ismarxabeynaya, waxaana soconaya kulamo gaargaar ah oo loogu talagalay in labadan mas-uul loo soo afjaro xiisada iyo muranka dhuleed ee labada dal muddo dheer u dhexeeyey ay kala hogaamiyaan. Dhowaan waxaa Jabuuti tegay wafdi heer sare ah oo ka socday wadamada gobolka, waxaana wafdigaasi ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Osman Saalax. Itoobiya iyo Eritrea ayaa horey iskood usoo afjaray murankii dhanka xuduudda ahaa ee ka dhexeeyey, kaasi oo dad fara badan galaaftay, waxaana la filayaa intaasi mid la mid ah la dhammeeyo khilaafaadka labada dowladood ee Eritrea iyo weliba Jabuuti. Jabuuti Eritrea waxaa ka dhexeeya muran dhinaca dhulka, waxaana labada dhinac dhowr goor halkaasi ku dhexmaray colaado askarta labadaasi dal ay ku dagaalameen dhulka lagu muransan yahay. Akhyaarteena daawanaysa, guud ahaanba intaasi waxaa ku dhan barnaamijka Howraarsan oo istuudiyaha dhexe ee Nairobi ee RTN idinkaga imaanaya. Barnaamijka waxaa idiin sheegaya anigoo Barrow ah, waxaana farsameynaya soona saaray Maxamed Xaaji Xuseen, kaamirooyinka Bool ayuu ahaa. Tan iyo kulanti dambe, dhammaanta iyagoo isku duuban waxaan idin leenahay warsan iyo salaam.